يلا بسم الله.
Imaanshihii Israa'iil ee Gacanka Cadmeed iyo aqoonsigii
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم إيدك اللاسي، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة بدنا عنوانه جذبني بصراحة، لهيك بدي اشوفه مع بعض ونفهم مع بعض. هل يمكن ان تصبح الصومال ثاني دولة يمنيه تتعرض للغزو من قبل الإمارات والسعودية؟ طبعا يا جماعة بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ارتفع فيديو يشوف غيركم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. يلا بسم الله.
Imaanshihii Israa'iil ee Gacanka Cadmeed iyo aqoonsigii Somaliland waxa uu fariin diiran haddana ka kan gaarsiiyey hogaamiyaasha dalalka Khaliijka. Waxay ahayd laba dhinacle saameyn abadiya ka tegaysa. Sacuudi Carabiya oo maalmahan dhexda uga jirtay sida ay u soo afjari lahayd kooxda STS ee Imaaraadku ay taageertay ee ku sii siqaya gobollada koonfurta Yemen ayay ku beegantay. Laakiin Sacuudigu waa ku adkaaday Yemen si weliba waafiya. Imaaraadku waa ka carareen aaggaas, sababtoo ah inay kula loolamaan Sacuudiga uma sahlanayn. Hogaamiyaasha ay taageereen ayaa baxsaday oo dooni ku qaxay. 12-kii bishan dowladda Soomaaliya ayaa qaaday go'aan ay gebi ahaanba kaga laabatay heshiisyadii amni, ganacsi ilaa siyaasadeed ee ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, inkasta oo dowlad
بالفعل بعد ما قلعتها الصومال بدها تروح على صومالي لاند يعني.
Goboleedyada ay xidhiidhka la leeyihiin Imaaraadku ay diideen, haddana waxaa soo baxday isweydiintaas: Soomaaliya ma noqon kartaa Yeman labaad oo Sacuudiguma faragelin karaa?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa iyo ganacsigu ay ku kulmaan.
Ay labada dhinac wadaagaan kooxo argagixiso ilaa dowlad goboleedyo hubaysan oo haysta taageerada dalalka dibadda, kala qaybsanaan siyaasadeed oo ku salaysan dhulka, xukunka aan heshiis lagu ahayn iyo faragelin dibadeed oo weliba ciidan.
طبعا يا جماعة أنا عم بفهم مثلكم، بدي أفهم شو المغزى من هالغزو الإماراتي السعودي.
Taasoo ay Soomaalidu dheer tahay ciidan nabad ilaalin ah oo kumanaana oo gudaha ku suganna. Tani waxay ka dhigan tahay in dabciga labada dal uu yahay mid shabaha, laakiin kala duwanaanta loo arkaa waa sida xaaladda Yeman ay u urursan tahay inaysan Soomaalidu teedu ahayn, gaar ahaana marka laga hadlayo juqraafi ahaan sida uu dalkanu yaallo. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya Soomaaliya ma isku arki karaana? Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga iyo Maxamed bin Zaa'idka Imaaraadka labaduba waxay saameyn ka durugsan tan Soomaaliya ku leeyihiin Yemen. Sacuudiga waxay u tahay halbowlaha boqortooyada ku caga fidsato, laakiin Soomaaliya waa ka durugsan ka sokow istaraatiijiyadda ay leedahay. Ma sahlana hadda inay si fudud dhinacyadu dhexda ugu galaan doodaha gudaha yaalla, gaar ahaana marka laga faalloonayo dhinaca Jidda.
كله عم يتسابق، كله عم يتسابق، كله لمصالح دولية، شخصية شخصية دولية، هدول الأمور.
Ka soo eegta uun qadiyadaha sida guuda. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa hogaamiyaasheedu inay qaataan go'aan cadiifiya oo aan timaadada iyo tagtada waxba laga baran, laguna soo laabto 5 sano kasta wareeg lasoo dhaafay, taasoo ah xaqiiqada waaqaca ka muuqata kadib 1991-kii ilaa mintan oo la darsi la yahay nidaam dowladeed oo heshiis buuxa lagu yahay, horumarna dalkan dadkiisu meel kasta ku dhibaatoonayaan dhaxalsiiya, amni iyo aaminaadna keenaa. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay Sacuudigu ma lahayn awood joogid rasmiya iyo door muuqda oo gudaha, iyadoo taa sabab looga dhigayo in danayn la'aanta boqortooyada ee Soomaaliya laga akhrisan karo in saddexdii safiir ee ugu dambeeyey midna aan waraaqaha danjiranimo laga qaban, qaarkoodna la diiday, kii u dambeeyena uu ku jiro maalmihii dib u celinta haddii aan marxaladdu isbedelin.
قاموا وقعوهم، قالوا لهم نحن ما عاد بدنا إياكم للإمارات، ضبوا اغراضكم وامشوا. هيك بليلة ما في ضوء قمر. شو هالرئيس الصومالي هذا القوي؟ حسيت بقوة، يعني قوة قوة ما شاء الله.
Lama qariibsan karo ay dad badan qabaan in khilaafka labada dhinac ee Imaaraadka iyo Sacuudigu ay isula galaan gudaha Soomaaliya, oo maalmo ka hor wadahadallo ay Sacuudiga la yeesheen dhinacyada Soomaalida qaarkood oo ay Somaliland ku jirto ayaa muujinaya danayntan oo u muuqata mid goor dambe ah, taas oo aan waxba ka soo bixin. Imaanshihii Israa'iil ee gacanku waa farin adag oo gaartay Sacuudiga.
Adeegga Wire Nations waxa uu App Store.
Soomaalida midnimadeeda taabanaysa. Kasakow aqoonsiga Somaliland waa irbad si toosa loogu muday Khaliijka, gaar ahaana waddamada Carabta oo Sacuudigu foolaadu yahay sina
بالفعل كلام لحديت الآن بس كلام محايد كليا، يعني الشخص اللي عم بيعطينا الخبر محايد محايد.
Taabanaysa ilaa Tehraan, sababtaa shidaalka ugu badan ee Sacuudiga dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay ayaa maray gacanka Baabulmandab. Inay Israa'iil joogid ku yeelatana waxay ka dhigan tahay fariin toos u taabanaysa halbowlaha dhaqaale ee boqortooyada ugu weyn dalalka Carabta. Ma sahlana in Sacuudigu indhaha ka qarsato Israa'iil oo iska soo degta akaabiga ku haysa, taas waa jid kasta u qaadaysa Jidda sida ay uga hortegi lahayd, waana dhaqaaqyada hadda soo muuqday waxyaabaha keenaya. Soomaaliya Yeman ma isku rogi kartaa?
Kooxo kala duwan oo Soomaali oo ay ku jiraan taageerayaasha dowladda federaalka ayaa arrinta si weyn u tarmiyey, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa diidan kuna sifaynaya dhacdooyin aan isqaadan karin in awoodda Sacuudiga ku gala Yeman oo kale laga arko Soomaaliya, taasoo ay sababo tira beela taxayaana.
طبعا يا جماعة أنا عم بسمع الخبر مثلي مثلكم يعني مع بعض مشان نعرف الأمور، بس لحديت الآن يعني أنا عم بشوف كل شيء محايد كليا يعني.
Soomaaliya maanta inkastoo khilaafka taagan yahay, haddana waxaa jira caqabado hoos u dhigaya in si deg deg ah ay suu ragtay Yeman labaada. Joogitaan ciidan sheeye, Afrikaannimo iyo danaha caalamiga ee laga leeyahay ayaa diidan inay awood Caraba gasho gudaha wixii ay doontoona ka yeesho. Maraykanka iyo Ingiriisku waa jaangooyaasha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, waana adag tahay inay hadda oggolaadaan in awoodda gacantooda laga saaro. Soomaaliya hannaanka federaalka ayaa xoogaystay, dowlad goboleedyada kuwa ugu jilicsan ilaa dhinacyada ugu awoodda badan waa adag tahay in xoog lagu maquuniyo oo ay aqbalaan kala adkaansho dhammaystirana. 30 sano in ka badan oo ay Soomaalidu si kasta u dagaalantay waa lagu guuldarraysan cid gaar u qabsataa amniga iyo siyaasadda. Ka hortagga burbur amni, baraabadeed ilaa argagixiso ayaa halisa. Sidoo kale xaqiiqadu waxay tahay in dhinacyada gudaha badankood ay og yihiin kharashka dagaal furan, laakiin aysan diyaar u ahayn in si dhammaystiran ay u aadaan. Haddii khilaafka federaalka iyo maamuladu isku beddelo isku day xukun ku maquunin ama ciidan la isku adeegsado dagaalka dekeduhuna u saamayn yeesho, waxaan shaki lahayn inay ka dhalan karaan ficillo waaweyn oo qaabaysanka Soomaalida dib u saamayn karaa. Duqaymo Berbere ilaa Boosaaso ah ma la arki karaa? Ilaa hadda dowladda federaalku tallaabaqaadkeeda ku wajahan
بوصاصة هي مع سوماليلاند ولا الصومال؟ بوصاصة.
Dekedaha Kismaayo, Berbere iyo Boosaaso waxay u muuqdaan mid aan hirgelin. Kama bixin Imaaraadku. Maamulada gacanta ku haya waa diideen go'aanka dowladda federaalka. In xulafada dowladda federaal, gaar ahaan Carab ilaa Turkiya, ay isku dayi karaan inay xoog ku fuliyaan uma badnaa, xataa haddii ay dalbato dowladda Soomaaliya. Keliya waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalan doonaan ficillo waaweyn oo sii dhaawacaya kala tagsanaanta Soomaalida oo weli is aamini lahaa wixii ka dambeeyey qaranjabkii kadib. Duqayntoos oo ka socota hal dhinaca oo dibadda ah kuna wajahan Boosaaso ilaa Berbera waa xaalad aad u qallafsan oo aan meelmar noqon karin. Laakiin falanqayaasha qaarkood ayaa qaba in dhacdadii Raaskabooni ee diyaarad drone oo Turku leedahay loo adeegsaday weerarkaas ay dhali karaan isla ficilo kuwaas la mida tan oo ka dhignaan doonta dembi weyn iyo kala hirdhow mustaqbaliya. Ugu dambayn, si kastaba weerar dibadeed waxa uu abuuri doonaa dooda caalamiya, sumcad xumo weyn iyo falcelin goboliya oo toos u taabanaysa isbeddelada waaweyn ee dunida ka socda, taasoo qaabaysanka Soomaalida wax badan mar kale ka beddeli karta haddii ay dhacdo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka.
ولهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للشعب الصومالي الرائع. طبعا يا جماعة كان الفيديو محايد كليا، لا مع الصومال ولا مع السعودية ولا مع الإمارات، كان خبر عادي يعني. بس يا جماعة يعني بما انه الإمارات طلعت من الصومال أكيد بتروح على صومالي لاند، هذا الشيء أكيد يعني محسوم. مدري راحت هي على صومالي لاند ولا حتى هيك الصومال قالت لا الله معك، ما بعرف. اكتبوا لي بالتعليقات. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب إذا عجبكم الفيديو أعطونا like، اشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم، أعطونا 5 تعليقات لحتى يرتفع الفيديو. شوفوا غيركم. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لاني صرت الأول.